Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo kaga imaanaya stuudiga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka intuu hawada ku jira anigoo Xilkas Cabdikariin ayaa la socodsiin doona. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo ansixiyey heshiisyo cusub oo dowladda federaalka ay la gashay dalalka Shiinaha iyo Qatar. Shacabka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey go-aanadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka oo kulan wadatashi ah la qaadatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Baraawe. Qodobadaasi waxaan ku warka ugu doorka roona, haatanna kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Golaha wasiirada oo ansixiyey heshiisyo cusub oo dowladda Soomaaliya ay la saxiixatay dalalka Shiinaha iyo Qatar. Bushra Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyey heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha, kaasoo ku saabsan hirgelinta hindisaha horumarinta adduunka iyo heshiis is-afgarad ah oo wada shaqeynta iyo iskaashiga u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Qatar. Shirkan uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan halka uu marayo qorshaha isbedelka qaranka NTP 2025-2029 iyo bulshada Bariga Afrika. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay wasaaradda beeraha oo ka warbixisay wax soo saarka dalka iyo xaaladda beeraleyda Soomaaliyeed. Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shacabka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey go-aanadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyaheena Saalax Cali Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Haddaanu shacbigiina anagu waanu ka soo horjeednaa go'aamadaas soo saarteen madaxweynayaasha soo maray Soomaaliya iyo kuwa murashaxiinta madaxweynayaashuna waa ka soo horjeedaan. Puntlandna waa diiday, Jubbalandna waa diiday. Haddaanu nahay shacbigiina waanu diidnay anagu.
Shalay Puntland aa maqneed, maantana Jubbaland aa maqan. Wallahi go'aan kastoo ka soo baxo waxaa aragti ahaan waxaa aaminsannahay mid miro dhilaa inuusan ahayn.
Shirka golaha wadatashiga qaranka oo muddo bilaa ka socday magaalada Muqdisho ayaa la soo gebagabeeyey iyadoo ay ka maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana shirka ka soo baxay warmurtiyeedyo iyo go'aano la xiriira doorashooyinka maamul goboleedyada iyo kuwa dowladaha hoose. Waxaana muddo hal sana ah looga daray maamul goboleedyada xilli doorashadooda la gaaray ilaa iyo Sebteembar 2025. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana durbadiiba ka soo horjeestay go'aanadani ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, waxayna ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh inuu cagta saaray waddadii uu 3 sano ka hor ka soo horjeeday, iyagoo sheegay in dowladda hadda jirta ay isticmaalayso siyaasadda ah looma joojinayo. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa weydiinay siday u arkaan go'aanadani ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka.
Shirka wadatashiga qaran oo ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, wallahi annaga waxaa u aragnaa waxaan qurux badnayn, sababtoo ah golahan wixii markii hore loo dhisaba waxay ahaayeen in ayadoo si wada jira oo loo dhan yahay shanta maamul goboleed iyo dowladda dhexe oo fadhiya go'aanka ay ka soo saaraan in la hirgeliyo. Marka maanta shalay Puntland aa maqneed, maantana Jubbaland aa maqan. Wallahi go'aan kastoo ka soo baxo waxaa aragti ahaan waxaa aaminsannahay mid miro dhilaa inuusan ahayn, waana wax aan qurux badnayn, saas u aragnaa anaga.
Dadka qaar waxay leeyihiin haddii Puntland iyo Jubbaland ay diideen, maxaa ma iska dhaafaa doorashooyinka waddanka saa mu ahaana?
Ma doorashooyinka layskama dhaafaayo oo sax maahan in maamulkii baxaba dartiis wax loo baajiya, laakiin dowladda dhexe ayadaa laga rabaa qofkii ilaan maamulkii shirka ka baxo sababaa jira uga baxo. Dowladda dhexe ayadaa laga rabaa, ayadaa waddanka mas-uulka ah, ayadaa la rabaa dadka inay tabashadooda ay dhegaysato, inay tanaasusho, inay dadka qanciso, inay maamulada qanciso, ayadaa laga rabaa. Laakiin haddii maanta laba maamul ay isqanci weysay, saddexda maamul maanta ay go'aan kala soo saarteen ma qancin karto, berrina ayagana way baxayaan. Marka maalin walba maamul ma la celinaa. Dowladda ayadaa laga rabaa inay maamulada ay wixii tabasho ay qabaan dhegaysato, wixii ay ka qaban kartan ay qabato, ayadaa laga rabaa.
Balgeeka may ku sugaanayhi ini oo isbeddel badan sheenow mayn aragaanahe muddo kororsi kale USA siifadahay iyaan aragaan ini isweydiyahay mae danta shacabka iyo ma aragne Maamul goboleed dantiyo ma ka shaqeeyahay, sababtoo Dani iyo Axmed Madoobe runtii wadda sax ayaa ka teegayin, sababtoo way buu ahaa ini maamul goboleed madaxweynihii oo dalka oo dhan maamul goboleed ku sahnaada geeka arrin way buu ahaa dhibaatanay sababtoo way la fadaay iniyo geeka sahnaado iyo qaldanaadan, laakiin way buu ahaa runtii wala usu suubiyahay walanu ku filadaani ma eed eedaan ku xungna waylana madaxweyne runtii arrintan ma ku fiirsana, welibana hataa hadda nafta tiita tiyabaha de quraan ma ku fiirina walaan waladaad xalay artile ku naway.
Waxaan dhihi lahaa intuu madaxweynaha macnaha arrintan oo shaqadiisa oo soo gebgabaysanayo, inkastoo ay laba maamul goboleed ay maqan yihiin, waxaan dhihi lahaa hala suga boorta laamiyadan dhismaha la dhameeyo, markabkan arrintan shidaalka meelaha loogu tooso. Hadda qabyo waa arrintiisoo qabyo, haddii oo macnaha doorasho iyo waxaas lagu mashquulo, waxyaaba badan halaabaya.
Waxaan sharci waa waqtigii ama doorashada way dhammaadeen. Tusaale ahaan, qofka muxiliedkiisa hadduu dhammaado, waa in doorasho u galaa ama kursiga uu ka tegaa. Marka sidee suurtagalaysaa waqtigii qofka hadduu dhammaado?
Wallahi danaha shacabka ka weyn waxyaabaha shacabka. Horta doorasho deegaan waxaa la lahaa fahanti, deegaanada markay ka soo dhammaadaan kadib ha qabsadaan deegaanada doorashadooda markay soo dhammaato kadib aa dhihi lahaa doorashada ha la wada qabto. Inkastoo hadda mashquulaaday jiraan, waa ogtahay dowladda iyada waxaa waaye arrimo badan aa lagu mashquulsan yahay.
Marka anigu aragtidayda waxaan odhan lahaa, maxay ahayd aanay warmurtiyeedkaasi ma ahayn warmurtiyeed loo baahnaa, maadaama uu dalka dhibaato ku yahay auna sii kala fogaynayo dowladnimadii iyo dal iyo maxay ahayd aanay iyo dalkii au sii kala fogaynayo. Warmurtiyeed loo baahnaa ma ahayn baan aaminsanahay. In warmurtiyeedkaa dib loo dhigay ahayd, la isku raadiyo oo laga harumariyo maamul goboleedada maqan sida Puntland iyo Jubbaland oo maqan baynu ognahay, oo weliba Axmed Madoobe shirka intuu ka soo qayb galay ay isku fahmi waayeen, au shirka ka baxay, au ku laabtay Jubbaland oo ka maqan yahay. Weliba wararka soo baxay waxay sheegayaan Axmed Madoobe inuu diyaarsanayo inuu doorasho qof iyo coda isagu inuu doorasho ka qabsado Jubbaland, maxay ahaydaan u gaara, in Puntlandna horeba doorasho u gaara u qabsatay. Waxa hadda maxay ahaydaanay ayaan darro noqonaya iyadoo ay taasi taagantaho, caqabadaasi taagan tahay, in oo dalkii kala badh qayb ka midii ay maqan yihiin, kolka weliba Somaliland oo maqan laga reebo, in warmurtiyeed soo baxo aan loo baahnayn oo waxa weeye maxay ahaydaanay caqabad abuurayo, oo haddana mucaaradkii xalay iyagu laftigooguna ay soo saareen maxay ahaydaanay waxa weeye warmurtiyeedyo kala duwan ay kaga soo horjeedaan. Niyan waxaanan u aaminsanahay ka shakhsi ahaan wax loo baahnaa ma ahayn, wax lagu degdegay buu ahaa, in dib loo dhiguna ku qurux badnaa baan aaminsanahay.
Waxaan leeyahay qaranka Soomaaliyeed waxaa anfici karaa waxa 18-ka maamul goboleed anfici karaa. Madaxweynayaashii maamul goboleedyadu waa diideen, madaxweynayaashii dalka soo maray ee dhammaantood waa diideen, kuwa ku soo socda murashaxiintahayna waa diideen, shacbiguna waa diideen. Waxaan leeyahay waxaa loo diido waa laba qodob, waana dastuurka iyo qawaaniinta dalka way ka hor imanaysaa, sidoo kale muddo kororsi ay xukuumaddu rabta ayaa jirta. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare, madaxweynaha waanu jecelnahay Xasan Sheekh, waa nin qiimo badan inuu kursiga ku fadhiyo. Haddii uu nasiib u heli lahaa dastuurka la furi lahaa, dastuur cusub la samayn lahaana, waxa weeyaan inuu soo sharaxo oo doorasho baarlamentary ama mid kaleba uu isku soo sharaxo waanu jeclayn. Laakiin waxa aanu leenahay madaxweyne, dastuur jebin aya weeyaan, shacbigu ma ogola dastuurkan maanta aad waddo, doorashadan qof iyo codkaana dadku ma rabaan. Waxaan leeyahay war kuraasiyaynu eegan xildhibaanadu iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, war kursiyaynu eegane, war danta shacbiga ha laga shaqeeya baan leeyahay. Danta shacbiga ciddii ka shaqaysa iyo qarannimo Soomaaliyeed. Maanta haddii doorasho qof iyo cod la yidhaha, Puntland waa go'aysaa oo waddan gaara baa u go'aysaa, Somalilandna waa go'i doontaa, Jubbalandna waa go'i, waxaynu noqonaynaa afar dowladood. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa weeyaan Banaadirland unbuu madaxweynuhu u noqon doonaa madaxweyne. Markaan waxaan leeyahay madaxweyne, haddaanu shacbigiina annagu waanu ka soo horjeednaa go'aamadaas soo saarteen. Madaxweyneyaasha soo maray Soomaaliya iyo kuwa murashaxiinta madaxweyneyaashuna waa ka soo horjeedaan. Puntlandna waa diiday, Jubbalandna waa diiday, haddaanu nahay shacbigiina waanu diidnay annaguna.
Saalax Cali Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ayaa kulan wadatashi ah la qaadatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Baraawe. Wariyaheena Cabdifataax Tawakal ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa maanta magaalada Baraawe kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Baraawe. Kulankan oo looga tashanayay wax ka beddelka soo jeedinta cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka. Kulankan oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka iyo Guddiga La Socodka Dastuurka Wasaaradda Dastuurka Koonfur Galbeed ayaa maanta si wadajir ah magaalada Baraawe ugu qabtay kulankan la tashiga odayaasha dhaqanka ee magaalada Baraawe.
Mas-uuliyiinta ka socday guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka oo kulanka ka hadlay ayaa odayaasha dhaqanka magaalada Baraawe ku dhiirigeliyey in ay taladooda markaa ku biiriyaan dastuurka.
Mudanayaal, waxaa maanta farxad weyn noo ah in mudantii reer Baraawe aanu soo gaadhsiino dastuurkii oo hortayada ay fadhiyaan. Waxaan filayaa waa markii ugu horreysay ee madal dastuur lagaga hadlayo ay intan oo mudantii reer Baraawe ay isugu yimaadaan. Farxad weyn ayay noo tahay. Waxaan filayaa inaad ku kaabi doontaan aragtidiinna, fikirkiinna iyo wixii ay su-aala qabtaanna aad noo soo gudbisaan.
Arrintan ayada maanta aan iskugu imaanay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, maxaa yeelay dastuurka waa dastuur nin kastoo Soomaaliya meel kasta joogo, ama waddanka gudihiisa ku noolaado ama waddanka dibaddiisa ku noolaado, waa documenti ama qoraal ama muxuu ahaaye wax aad u wanaagsan waaye, muhiim u ah waaye. Marka waxaa laidin soo jeediyey su-aalo badan ayaa laidin soo jeediyey. Waxaa loo baahan yahay inaad ka baaraan degtaan su-aalahaas, aad ka jawaabtaan.
Caasimadda Baraawe ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan filayaa waa markii ugu horreyday oo la keenay dastuur arrimo looga hadlaya. Dastuurka hadda su-aaloon baa la keenay, laakiin iyaga oo darafti ah ama muxuu ahaa qoraalkii shanta cutubana waa la keeni doonaa hadduu leedaha. Buuggan waa dastuurkii waxaa la ansixiyey 1dii Agost 2012-kii. Waktigaa ilaa hadda wuxuu ahaa kumeel gaar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay garowsatay in la dhammaystiro dastuurka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed, Abshir Cabdinuur Derow, ayaa ka hadlay kulanka la tashiga odayaasha Baraawe, waxaana uu sheegay in uu markaasi ay ku darsadaan odayaasha dhaqanka Baraawe fikirkooda muhiimka ah.
Sidaysiinba socotaan, wafdiga buryaakan Nairobi barnaamijyo badan magaalada ka qabadaay oo ka saabsan arrimaha dastuurka. Horey milahnaan la kulmay qeybaha oo shirduwan bulshada ku koobanta, haddii haada lahayd haweenka, dhalinyarada ayaa horey lahaan la kulmay. Geekana mayba jaanis la siiyey amase la kulmahaye odayaasha dhaqanka degmada Baraawe. Bulsho kasta si gaar ah layna kulmay, nooc kasta oo bulshada koobanta muhiimad gaar ah la siiyay si oo meel jaanis inka helaan.
Hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa kulamada la tashiga ah ee wax kabeddelka soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka waxa ay horey ugu qabteen gobolka Banaadir iyo magaalooyin badan oo ka mid ah Galmudugga, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Cabdi Fitaax Tawakal, Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhalinyarada mid ka mid ah beelo Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa taageeray nabadoonka guud ee beeshaasi. Wariyaheena Cabdixafiid Nuur Barre ayaa la diyaara.
Kulankan oo ay soo agaasimeen dhalinyarada beelweynta Habar Nugaale Caroone ayaa isugu jiray doorashada guddoomiyaha dhalinyarada beesha iyo taageerada waxqabadka nabadoonka guud ee beesha Habar Nugaale, Nabadoon Cali Xaaji Xuseen Gacal. Waxaana kasoo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, caaqilka dhalinyarada beelweynta Mudulood, dhalinyarada beesha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn kulanka ayaa ku bilowday taageerada nabadoonka beesha, waxaana madasha ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kulanka, iyaga oo bogaadiyey ujeedada kulanka ee doorashada guddoomiyaha iyo taageerada nabadoonka.
Dowladda dhexe, maxaan ku yidhaha, farsamadii ay waday ee ahayd qof iyo cod, dhallinyaradaanaba ugu soo horumartayba. Maxaan ku yidhaha, meel gaaban ayay ka soo baxday, bilow ay tahay. Maxaan ku yidhaha, dhallinyaradii noo bilowday waaye oo maxaan ku yidhahdaa Mudulooda.
Nabadoonka guud ee beeshan, nabadoon Cali Xaaji, waa nabadoon la yaqaano ee meel kasta ummaddan Soomaaliyeed ku matalo.
Waxaan caddeehaynaa haddaan nahay dhallinyartii Mudulood, annagoo afkooda ku hadlayno, Nabadoon Cali Xaaji raalliyaan ka nahay.
Wiilkii yaroo Cawada isagana meesha lagu dooro doono, waxaan rajaynayaa inuu dadka inuu kala saaro, in qof walba inuuna oona kala eexino, qof walba oo qiimahii uu leeyahay uu ku darajeeyo oona ku qiimeeyaan rajaynayaa. Mideeda kale, waxaan rajaynayaa insha Allah labadoonka beelweynta Habarnugaale, Labadoon Cali Xaaji, isagana waa soo dhaweynaya.
Waxaa kale oo xafladda halkan caawa boorka gadaashayda ku qoran, sawirka saaran uu yahay Nabadoon Cali Xaaji Xuseen Gacal, nabadoonka guud ee beesha Habar Nugaale Caroone. Nabadoonka inuu caawa dadkiisi qiimaha badnaa ay halkaas ku soo dhejiyaan waxay caddaynaysaa magaalada maalmahan koofiyaa la isu gelinaayey. Koofiyadaha la isu gelinaayana waxay noqdeen koofiye ma aragtay dadka beelaha qiimo tiraya ayay noqdeen.
Walaalahay nabadoonka guud ee Nabadoon Cali Xaaji, in Ilaahay ka dhigo nabadoon raaca nabadoonnadii ka soo bixi jiray Gacal Gafuuray biidnillaahi tacaala. Asagaana nabadoonka guudasaan dareemayo, inta kalena biidnillah waa iska dhammaan doonaane. Horta hadaa mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay doorashada guddoomiyaha, waxaana loolan dhex maray saddex musharax guushu ku raacday Cabdulaahi Cabdi Axmed oo noqonaya guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Habar Nugaale Caroone.
Waxaa tartamayay Cabdulaahi Cabdi Axmed, Cabdinajiib Cumar Xaaji, Cabdiweli Cabdulaahi, waxaana guulaystay cod aqlabiyadlana ku soo baxay guddoomiye Cabdulaahi Cabdi Axmed. Mar kale sacabka aan siino.
Ugu horeyn, musharaxiintii la tartamay guddoomiyaha la doortay iyo qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha dhalinyarada beelaha Mudulood, haweenkii iyo dhalinyaradii kasoo qayb galay kulanka ayaa ka hadlay, iyaga oo u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub, nabadoonkana ku ammaanay waxqabadkiisa muuqda.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha dhallinyarada Nugaale Caroone, Master Cabdulaahi Cabdi Axmed. Waxaan ugu hambalyeynayaa guushii iyo libintii uu ka gaaro caawa hoolkan, in ay ciddiisii aamintay in uu dhallinyarada iyo reerka hoggaan u noqdo. Waa ugu hambalyeynayaa. Keliya kuma ekaan doonna hambalyo, waan aqoonsannahay, waa taageeraynaa, waa la shaqaynaynaa, waana garab joogayna.
Waxaan hambalyo weyn u gudbinayaa walaalkay qaaliga Cabdulaahi Cabdi Axmed oo iga guulaystay tartanka guddoominimo ee dhallinyarada beesha Habar Nugaale.
Mudane gudoomiye, waxaa leenahay mudane gudoomiye, soo dhawow, waana kaala shaqayn doonaa insha Allah. Guulayso, guulayso, guulayso. Xafladdan aad ku quruxda badanne aad u jeedaan maamuuskeeda oo la dhihi karo maamuus qaraba, ninka noo soo hogaamiyey oo aad u jeedaan boorkiisa meeshaan uu ku dhegan yahay, oo asiga la'aantiisa inaan wax noo qabsama lahayn aad aaminsanahay.
Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkii fiican asiga unbaa ishagaayo, ninkii xumoo qalloocan na waxaa hagaayo intii waxgaratay. Uqaasha hagi laheeday, isu soo toosi laheeday, isu keeni laheeday aa lagaa rabaa, waadna tahay inaad noqoto.
Waxaan aad u faraxsanaa inaan ka soo qayb galo xafladda ballaaran ee loo samaynayo nabadoonkeenna guud ee sharafta mudan. Waxaan had iyo jeer leehay nabadoon guulayso, anankana garabkaagaa nahay. Waxaan dhiirigelin iyo xafladdan ii sameeyey nabadoonkeenna guud. Nabadoonka maxaa leedihiin? Nabadoonka maxaa leedihiin? Anna sidoo kale oo ku faraxsana anoo ka soo jeeda afarta tuule inaan xalfadan weyn ka soo qayb galo, sharaf iyo mudnaan bay tahay. Nabadoonkeenana farxadda uu nala qaato.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha ee la doortay, Cabdulaahi Cabdi Axmed, ayaa u mahad celiyey codbixiyayaashii doortay iyo dhammaan dadkii kasoo qayb galay kulanka.
Anigana inaan kasoo bixi doono hawshaas adag oo la egmaday. Marka dhallinyaradana waxaan leeyahay, idinkana waxaa waaye haddii oodna i garab taaginaynine, aniga kaligay xabad qaba ma karo, inaan dhinaca garbaha isqabsanno, mid aan naqanno. Dhallinyarada beesha Nugaale Caroone, dhammaantiin waa idin salaamaa.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Iminkana wararka dibadda. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo xiisada ka taagan Bariga Dhexe, wariyaheena Saalax Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay barqanimadii maanta oo Khamiis ah in isbahaysiga Mareykanka Ingiriiska ay duqeymo cirka ku qaadeen gobolka xeebta ku yaala ee Xudeyda ee galbeedka Yemen, xilli ciidamada badda Jarmalka ay ku dhawaaqeen inay ka fogaanayaan badda cas sababa la xiriira khatarta Xuutiyiinta. Telefishinka Al-Masiira oo ku hadla afka kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay in Mareykanka iyo Britain ay weeraro la beegsadeen duqeymo xagga cirka ah meel u dhow jaamacadda Xudeyda ee degmada Al Howg. Sida laga soo xigtay kanaalka diyaaradaha, isbahaysiga Mareykanka Ingiriiska ayaa beegsaday garoonka diyaaradaha caalamiga ee Xudeyda shalay fiidkii Arbacadii, iyagoo laba weerar ka fuliyey. Xudeydana waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee Yemen, maadaama ay ka kooban tahay garoon diyaaradeed oo caalami ah, saddex dekedood oo muhiim ah iyo xeeb dheer. Wasaaradda difaaca Jarmalka ayaana sheegtay in laba markab oo dagaal oo Jarmal ah ay ka fogaanayaan badda cas, iyagoo u kala gooshaya qaaradda Afrika, iyagoo ka cabsi qaba in Xuutiyiinta ay soo weeraraan. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay inay jirto xiisad cusub oo u dhexeysa siyaasiyiinta laamaha ammaanka Israa'iil, ayna gaartay heerkii ugu sarreeyay kadib markii siyaasiyiinta qaar macluumaadkii lala wadaagay ay bannaanka keeneen. Waxaana ka mid ahaa macluumaadka bannaanka la keenay xogtii weerarka Israa'iil ee ku qaaday Iiraan Sabtidii lasoo dhaafay oo la faafiyey weerar ka hor, taasina ay sababtay in Iiraan ay ka gaashaamato weerarkaasi. Warbaahinta ayaana sharaxday in afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu daha ka qaaday faahfaahinta weerarkii lagu qaaday Iiraan 26-kii Oktoobar, taasoo ay laamaha ammaanka Israa'iil ku tilmaameen xadgudub halis ah oo lagu sameeyey habraacyada amniga macluumaadka. Waxayna intaasi ku dartay in afhayeenka aanu soo marin habraaca amniga uu ka shaqeeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, ogolaashana aan ka helin hay-adda ammaanka ugu sarreysa Israa'iil ee Shin Bet. Waxaa sidoo kale la sheegay in dukumiintiyo xasaasi ah laga helay godka Kiriyaah ee magaalada Tel Aviv, halkaasoo madaxda Israa'iil ay ku kulmaan dhulka hoose ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil si ay uga wada hadlaan arrimaha dagaalka. Waxayna carabka ku adkeeyeen in dukumiintiyada la faafiyey laga yaabo inay waxyeeleeyaan ammaanka Israa'iil, taasoo caro weyn ka dhalisay laamaha ammaanka dhexdooda. Ugu dambeyntiina, xogayaha cusub ee Xisbullah ayaa shaaca ka qaaday tallaabooyinka ay qaadayaan. Khudbadiisii ugu horreysay, xogayaha guud ee ururka Xisbullah ee Lubnaan Naciim Al Qaasim waxa uu kaga hadlay in barnaamijkiisu uu yahay in uu raaco habkii uu u dhaqmi jiray xogayihii hore ee ururka Xasan Nasrullah, kaasoo lagu dilay weerar Israa'iil ay ka fulisay duleedka koonfureed ee Beyruud 27-dii Sebteembar. "Waxaan sii wadi doonaa fulinta qorshaha dagaalka ee Nasrullah uu dejiyey," ayuu yidhi. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in taageerada Gaza ay tahay waajib saaran, isagana uu sii wadi doono. "Waxaanu ku guuleysanay inaan galno safka hore ee taageerada Gaza." Wuxuu kaloo sheegay in Israa'iil ay rabtay inay gobolka ku furto dagaal, isla markiina uu dhacay weerarkii 7-dii Oktoobar. Naciim Qaasim, hogaamiyaha cusub ee Xisbullah, ayaa qiray in dharbaxa culus ay soo gaartay ururka kadib markii la dilay dhowr hogaamiye oo Nasrullah uu ka mid ahaa. Hase yeeshee, wuxuu tilmaamay in arrintaasi ay saameyn ku yeelan doonin qorshaha Xisbullah ee ku aadan dagaalka ay kula jirto Israa'iil.
Qodoboreedkaas ayaa u dambeeyey war wixii dunida iyo daafaheeda naga soo gaaray ood kala socoteen Somali Cable Studios magaalada Nairobi. Anigoo xilkaas ayaan la socodsiinaya, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.